Hawada aad qaadanayso, neefta oksijiinka, dad baan haysanin. Dad baa maanta gacantooda cunto ku cuni karin. Dad baa dhulyaal ah oo sariir saaran. Dad baa suuliga tegi karin oo la geynaya. Dad baa qoraxda maanta aad haysato iyo hawada aad usoo baxayso iyo iftiinka aad haysato dad baanan arkin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa sidee ayaad ku garan kartaa, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaaday xanuunkii ruuxiga ahaa ee muddo fara badan aa la daalaadhiciisa. Dad fara badan oo annaga inaga mid oo Soomaaliyeed oo daafaha iyo dunida caalamka inteeda kale ku nool oo waxaa jira la daalaadhacaya xanuunada ruuxiga ah. Haddaba muuqaalkayga maanta waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan kaga hadli doonaa sidee ayaad ku garan kartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaaday xanuunadii ruuxiga ahaa ee aad la dhibaataysneed muddo fara badan. Haddaba qodobkaasi inta aan u gudagelin, waxaan ogeysiinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, weliba khaasatan xaafadda Islii, in markaskii qur-aansaarka ee aan ku lahaa xaafadda Islii uu ka soo guuray halkii hore oo u deganaa, wuxuuna u soo guuray xaafadda Ushirika. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, si aysan walaalaha kaleeta ee Soomaaliyeed ugu soo lugo'in. Markii aan u soo noqdo mowduucayga, sidee ayaad ku garan kartaa, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaaday xanuunkii ruuxiga ahaa ee aad la dhibaataysneed muddo fara badan? Waxaa jira walaalo fara badan oo Soomaaliyeed oo la daaladhacaya xanuunada isha. Kuwa qaarkood waxay qabaan xanuunada xasadka, kuwa qaarkoodna waxay la daaladhacayaan xanuunada sixirka oo lagu ibtileeyey. Haddaba isku soo uruuri xanuunada ruuxiga oo dhammaan, sidee ayaad ku ogaan kartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dulqaaday? Wax waliba oo shalay culays kaa saarnaa, haddii ay noqoto salaada, haddii ay noqoto hurdada, haddii ay noqoto la macaamilka dadka, haddii ay noqoto inaad shaqaysato, haddii ay noqoto dhexgalka bulshada, intaba in aad ku soo noqonayso. Dad fara badan oo waxaa jira xanuunada ruuxiga qabo oo aanan shaqaysan karin, oo aanan guriga tilaabka gedi karin, oo bannaanka usoo bixi karin. Haddii aad isku aragto inaad soo baxdo oo aad dadka dhex gasho, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnoqdaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska uu kaa dulqaaday. Waxaadna ogaataa inaad ka caafimaaday wixii aqalka kugu hayay ee xabsiga guriga kaaga dhigay. Dad fara badan waxaa jira Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya xanuunada xasadka. Xasadka iyo sixirka farqiga u dhexeeya baan doonaya inaan idiin sheego. Sixirku, qofka marka la sixro, qofka guriga ma fadhi karo, markiiba wuxuu jecel yahay inuu wareego, xataa aqalka laguma karo. Qofka la sixray, haddii lagu sixray dukaanka masalan, wuu ka cararayaa. Haddii gurigiisa lagu sixray, wuu ka cararayaa. Haddii shaqadiisa lagu sixray, wuu ka cararayaa. Haddii magaalada lagu sixray, wuxuu jecel yahay magaalada inuu ka tago oo magaalo kale aado oo safro. Salka inuu dhulka dhiga looma ogolo. Waa dadka qaba xanuunada sixirka. Ama xasadka wuxuu kaga duwan yahay, ruuxa xabsi baa laga dhigayaa, dibad uma soo baxayo. Xataa waxaa ku adkaanaysa inuu qolka uu ku jiro uu ka soo baxo, way ku adkaanaysaa. Haddaba marka haddii aad ahayd shalay qof la dhibaataysan guriga in xabsi guri looga dhigay oo aanan bixi karin, oo xasad ragaadiyey, oo noloshii culays lagaa saaray, maanta hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskii kaa dulqaaday oo aad baxdo, bannaanka u soo baxdo, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnoqdaa in badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dulqaaday xanuunkii ku haystay. Taa ogow, waa qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad ee aan rabo walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii shalay culays kaa saarnaa salaada, akhrinta Qur-aanka, dikriga, cibaadaadka, maantan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furay oo salaada maanta inaad jamaaco ku tukato ee easy kuu tahay, kuu sahlan tahay, weliba waqtigeeda inaad ku tukato ay kuu sahlan tahay, Qur-aanka akhrintiisa ay kuu sahlan tahay, ogow adigana waad caafimaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u mahadnoq, xanuunkii ku hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaaday. Qodobka saddexaad ee aan raba inaan u sheego walaalaha Soomaaliyeed ee inay ogaadaan, Haddii aad isku aragto hurdadaadii inay kuu soo noqotay oo aad habeenkii xilli hore seexanaysid, ileen masalan dadka xanuunada ruuxiga qaba ma seexdaan habeenkii, waxay gaaraan 4ta habeennimo, 3da habeennimo, 5ta habeennimoay gaaraan, sifa nolol maalmeedkoodii maalinkaa looga mashquuliyo, loo seexiyo aroortii hore. Qaar waxaa jira habeenkii oo dhan soo jeeda, salaada fajarka marka la gaaro aanan kor u kici karin. Salaadiiuu maqlayaa aadaamka, aqimkiibuu maqlayaa, salaaduu lagu jiro maqlayaa, haddana ruuxii ma kici karo, xaloo dhan buu soo jeeda. Magaalada hadda aan ku noolnahay Nairobi, way isgaranayaan reer Nairobi. Weliba waxaan u malaynayaa dadka Nairobi degan, weliba xaafadda Islii, inay xanuunsan yihiin baan u malaynaya dhammaantood. Sababta waxa waaye salaada subax wax socdo haba yaraatee ma jirto, waa farkutiris. Waaba magaalo maalinkii oo dhan laga jiifo, weliba xilinka hore, gelinka hore wax socdo arki maysid. Habeenkii laakiin meel aad kala istaagta ma arkaysid, ciriiri. Waxaa arkaysa 4 saac habeennimo, 5 saac habeennimo, 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, dad soconaya oo adeeganaya oo shaqaysanaya baad arkaysa, oo bannaanada fadhiya ama dukaamo furan baad arkaysa. Haddaba haddii aad isku aragta marka hurdadaadii inay kuu soo noqoto, Ilaahay kuu soo celiyey ee muddo fara badan lagaa haystay, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaq, waad caafimaaday. Haddii aad isku aragtay marka caafimaadka ayada ah, hurdadii inay kuu soo noqotay, shaqadii inay kuu soo noqotay, farxaddii inay kuu soo noqotay, la tacaamilkii dadka inuu kuu soo noqday, reerkaada inaad u faraxsanaato, ilaan dad fara badanoo waxaa jira reerahooda dhib ku qaba. Rag waxaa jira guriga markay ka baxaan farxadda iyo neecawda ay dareemayaan, Ilaahay baa loo sheegay xaalkooda. Guryaha markay soo galaan ciriiri iyo diiqad ay ku dareemaan. Dumar fara badan oo saasna way jiraan oo aqalka markay joogaan ciriiri ku dareema, markay guriga ka baxaan caafimaad dareema. Haddaba gurigaas haddaad farxad ku dareento, owlaadaada farxad ku dareento, shaqada kuu furanto, cibaadada kuu furanto, hurdada kuu sahlanaato, wax akhrinta, Qur'aan akhriska, yacni salaada, wax walba Ilaahay kuu furo, ogow waad caafimaad. Cid bili aadan ah ha iskaga sheegin, taladaa qaado. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ku siiyey oo farxaddaadii kuu soo noqotay oo walaaci walbahaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dulqaaday, Ilaahay ku mahadnaqo, salaatu shukri duko, Ilaahay bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi. Sirahaadan cid bili aadan ha u sheegin, meelaha la istaagin waan caafimaaday. Qofkii kaa soo horbaxo ha ku salaamin, waa caafimaaday, sida hore waa dhaamaa, culayska Ilahay waa iga dulqaaday. Waa sax, Ilahay culaysku kaa dulqaaday, sida hore waa dhaantaa, laakiinse qarso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: istaciinuu biumuurikum bilkitmaan, arrimihiinna sir ka dhigta. Waayo waxaa ku jirnaa zaman walaalka uu ku xasdayo, kula dhashay, isku hooyo isku aabba tihiin, waxba uu kuu quurin. Walaalkaabaa lagugu dirayaa oo walaashaabaa lagugu dirayaa oo burush saxaro leh maanta oo dhankaa kula daba socoto, oo meesha istaagtaba ceebahaada ka sheekaynaysa oo dhehaysa walaalkay sidaan waay, walaalkay sidaan waay, reerkeena sidaan waay, heblaayo sidaan waay. Dad waxaa jira waxaa ku shaqaysta. Waxba layskuma quuro. Arrimahaada qarso, Ilaahayna u mahadnoq, Ilaahayna subxaana wa tacaala bari. Waxaad daa'intaa shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay in badan u mahad celiso. Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu shukriyaa nimco walbo Ilaahay ku siiyo, haddaad ugu shukriso, wallaahi wabillaahi watallah, Ilahay wuu kuu siyaadinaya. Sida Qur-aankaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu caddeeyey: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukri. Hawada aad qaadanayso, neefta oksijiinka, dad baan haysanin. Afka aad cuntada ku cunayso maanta, caafimaadka aad ku cunayso, dad baa maanta gacantooda cunto ku cuni karin. Dad baa dhulyaal ah oo sariir saaran. Dad baa suuliga tegi karin oo la geynaya. Dad baa qoraxda maanta aad haysato iyo hawada aad usoo baxayso iyo iftiinka aad haysato dad baanan arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaq, Ilaahay u shukri, arrimahaadana qarso. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, la wadaag walaalaha kaleeta ee Soomaaliyeed sifay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.